Wafdiga wasiirada Somaliland ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamed Ibraahim Qabyotire ayaa kormeer ku soo maray shaqada dib u dhiska cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdiga warbixin ka dhageysteen madaxa mashruuca hay'adda SDF u qaabilsan cisbitaalka Ceerigaabo, Faysal Badhaadhe.
Haddii aan mashruuca yaro taabto, mashruuca qaybtii dhismaha, wasiiryaal waa wada arkayseen, 60% waa la qabtay. Waxaa dhiman 40% xaal xaal iyo buildingada sida ofisyadoo kale, xafiisyadoo aan weli la gaadhin. Waxaanu rajaynaynaa shirkadduna si wanaagsan bay imika wax u wadaa, wasiiraduna markii ay iyaguna fikirkoodii inputkii ay geliyeen, maxaa la hay'adda SDF ta ama qolyaha u jooga ee iyagu fund holderka ee manage gareeya ama maamula, way nala qaateen waxyaabo yaryar oo ay wasiiraduna nagu kordhiyeen fikirka waanu u baahnayn.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamed Ibraahim Qabyotire, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cusbitaalka Ceergaabo oo nasiib u helay inuu ka qayb noqdo mashaariicda, muddo 2 sano iyo barabaa hadda hawshiisu socotay. Howlo badan baynu soo marray, waynu dadaalay, waynu jeclayn inuu inoo dhammaado waktigan ka horreeya. Xun baa jiray sababay inuu waktigan soo gaaro, balse maanta waxaa wax lagu farxaa inuu maanta marayo meel gebagabaa oo aanu dhammaanteena aad ugu faraxsannahay. Dhismayaashii waxaan rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo in dhowaan ay dhammaadaan, haddii Alla ka dhigo dhaqso, oo inta xukuumadda madaxweynaha Somaliland aanay xilka ka degin aanu xadhigga ka jarro.
Waxaanu ahayn wafdi ballaadhan oo kormeerayay mashruuca horumarinta sanduuqa horumarinta Somaliland ee la yidhaahdo SDF, Somaliland Development Fund. Sanduuqa innagaa leh, dowlad ahaan innagaa leh, waxaa inooga wakiila secretarialka inoo rangareeya, innaguna dowlad ahaan innagaa leh. Dowladaha UK iyo waxay naga caawiyaa lacagtiisa iyo Netherland iyo Danish, saddexdaa dowladood baa inaga caawiya ase dowlad ahaan innaga, laakiin waa mashruuc aynu leenahay, waa dowladdaa leh, waana waa la 11 mashruuc oo waaweyn. Wasaaradaha had iyo jeer fuliya waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka. Waa mashruucii ugu horreeya wasaaradda caafimaadka aanu ka soo marno. Ka labaadna waxa weeyaan Laascaanood, waa tegi doonaa.
Siciid Muuse Faarax, TV-ga caalamiga ee SAAB TV, magaalada Ceerigaabo.